Dadkii duqayo.
UK, soo celi kii hadda dhacay, soo celi, soo celi. Qof u bannaan ha soo noqdo.
Suldaan, isdeji bal, ku soco.
Maxaa dhacay?
Ha soo noqdo kii hadda. Maya, ii soo celiya kii hadda degayay lahaa hoos ha loo dhigo. Ii soo celi. Wuxuu yidhi Majeerteen baan ahay buu yidhi.
Haa, waa nin.
Markaas waa iska hadlaa, waa mid Cusmaan Maxamuud anaa aqaana, waa mid baa Rublaa iska caya.
Soo celi, inaad ii soo saartaa ficnaan laabuud baan kuu gelaya.
Waar anaa kuu soo celiyey, waa soo celiyey, jeceliya, waa soo celiyey.
Haa, marka inaan wax yar dibid dhinac ceshaan rabaa. Majiyahan berigii 2005-tii dagaalku ka soconayay oo dadka la leynayay, dee Puntland awood ma ay lahayn, 4 sanay dhisnayd. Kabacdi waxaa dhacay waa tii aanu de ka dagaalanay. Dagaalkii waa tii muddo socday. Horta annaga waxaan nahay dad dagaal u jooga ee dad isdhigtay horta ma nihin. Hana noo qaadanina macni waxaan haddaanu dadkaa deris la nahay, aanu dadka aanu isku degaan baanu nahay. Dee dagaalku mudduu socday. Dagaalku ilaa 2005-tii ilaa iyo today baa dagaalka annaga iyo Puntland socdaa iyo beesha iyo reer Maakhir. Kow, maxaa dhacay marka oo yimi halkaa? Faroolaa yimi isna. Faroole haddana wuxuu baayacay Calmadow. Maraykankuu tegay, lacag buu ka soo qaatay intaasoo bilyana, ciidan buu ku dhistay, guryuu ku dhistay. Puntland waxayba ku dhisan tahay sideeda banaanba waa dhiigga iyo dahabka Calmadow iyo qof Warsangeliya oo la dhaho waa argagixiso oo gantaal lagu tuuro iyo maxaanku idhahdaye dhulkoodoo laga dhigo dispute oo argagixiso lagu shaabadayo. Wax kale Puntland ta kuma dhisna. Shacabku marka dhibaatada ay la soo jiitamayeen ilaa 2005-tii ilaa iyo today, ilaa iyo maanta, waxa weeye maantana maxaa dhacay? Dani wuxuu aaday haddana Imaaraadka. Faroolaan ogeyn berigii waxa weye Calmadow waa tuu gatay. Dani Imaaraadku aaday, lacag buu ka soo qaatay, diyaaraduu ku soo gatay berigii dagaalka Calmiskaad socday. Bangiga la dhaho Al Imaaraad ee weyn ee shuuqa u weyn ayaa lacagta u badnan uu kasoo qaatay. Tani wax kale ma hayo, ciidanka xitaa mushahar waa u waayey. Muxuu rabaa marka? Puntlandna rajo kama laha. Wuxuu sameeyey marka inuu sameeyo, uu dhaho waxaan gadayaa dhinaca kan, dhinacan dahab kuma jiro. Haddana idiin sheegayaa, dhinacan ilaa Milxo ilaa Laasqoray dahabkaas Faroole iyo Cabdi Muuse berigii iyo Cabdiweli intaas dahabkaas waa dhammaaday. Haddeer macdantu meesha ay fadhidaa waa dhinaca buurta Rogan weeye, waa ilaa iyo waxa waaye dhinaca Ceelbo ilaa iyo Baran aagaas. Sidaa ajligeeda marka waxaa dhacay inuu Dani haddana mar labaad ilaa waxa waye dadkaanu shaqadooda yaqaanin, dadkaanu sideedaba dhiigga Warsangeli ama gantaal ha ku dhifteen ha gubto ama ha xireen argagixisa ha ku shaabadayeen haddayna waxaa
Oy argagixisaaba joogtayba dhulkaasi, goormee dahabka xaggee laga gurayey oo diyaaradee la saarayey?
Ukaadi. Ukaadi. Baylodo gabadha muur ka gala.
Walaal, u kaadi, taas waa la ogyahay. Cadde Muuse inuu majayahan lacag ka qaatay baad ogtahay. Ciidanka u badda berigu dhisay weeye. Cadde Muuse berigu ciidanka u badan ee badda uu dhisay waa lacagta majayahan ka qaatay. Faroole yimi. Faroole ciidanka America ma ciidanka BMF beriga la sameeye weeye. BMF maxaa loo sameeyey? Berigii Galgala la garaacaya baa loo sameeyey ciidanka BMF, waayo Maraykanka heshiis soo galeen iyo Faroole. Wuxuu yidhi halkaa dadka degan kulligood waa argagixisa buu yidhi. Dhammaan anigu horta alxamdulilah dadkaygii maanta maxaa dhacay marka? Maanta waxaa dhacay gantaalka ku dhacay xudunta Warsangeli. Odaga kan maxaan ku rahdaay dhintay, Allah u naxariistay. Meesha tan waa lasoo sameeyey, dad baa aaday hadda ka hor, Juxo iyo niman Majeerteena aaday iyo niman horgalaa Warsangeliya. Waxaa lasoo sahmiyey meesha Ceel Buh la dhaho. Meesha Ceel Buh la dhaho maxaa yaal marka? Waxa yaala ciidanka Warsangeli u badan baa jooga. Waxa u jooga guryaha ka dhisan niman xitaa waa bareefad ahaan hubka guryaha ugu jiraa, waayo anagu dad isdhigtay ma nihin de, dad dowladnana ma nihin walaa. Hubkaas intaasoo guryaha noogu jira oo hubka guryaha noogu jiraan waa naloo soo diray, sirdoon baa naloo soo diray. Waxaa nala ogaaday markii naloo soo diray ninka la dhaho Juxa uu ilaa iyo uu tegey Carmale, uu tegey Warsangeli soo basaas baa la yidhi. Isagii niman kale wayna basaaseen. Markayna basaaseen wuxuu yidhi nimankan waa inaan curyaaminaa. Haddaba Warsangeli sanadkan waa israacsan yahay, adduunku adduunkii maaha, hub waa haystaa, ciidan waa haystaa, maxaynu samaynaa? Waa inaynu magaalada ay degan yihiin oo ciidanku u joogo oo ay ku shiraan aynu gantaal ku dhifanaa. Qodobkayga si fiican u dhegaysta. Gantaalka lagugu dhifanaya maxaa lagugu shaabadaynaya markaa? Inaa argagixiso tahay buu adduunka Dani ka gadaya. Sida ajligeed dadkaygu haddana way ka dhiidhiyeen, bannaankay maanta usoo baxeen. Dadkaygii markay arkeen xaaladda maanta waana ku beriyey, bannaankay usoo baxeen. Mudaharaadkuna wuu soconayaa. Lacagna waxa weeye, wuxuu yidhi wiilkanu Jamaal buu yidhi, wuxuu yidhi Jamaal baa lacag. Horta Jamaal waa nin Warsangeliya.
Dadkiisa hadduu lacag siiyona waa ku khasban yahay Jamaal. Ma garanaysaa? Jamaal waa nin uursangeliya walaal. Horta liq dadkiisa inuu wax taro waa waxa u dhashay weeye. Marka Jamaal baa lacag keena iyo Jamaal baa waxbaan waxba kaa saari mayso. Hadda anagu maxaan rabnaa marka? Dagaalkan wuu soconayaa. Meeshii Puntland hayd oo awalba, maxaan ku rahday, uu dastuurka lagu qori jiray Warsangeli argagixiso ka dhig, kooda oo wadaadkooda gantaal ku gub kooda, waxaan waa layskala soo baxay. Maanta waxaa la marayaa ciidana kan meesha joogo BMBFta oo Puntland laga keenay, Gaalkacyaa xitaa qayb laga keenay. Ciidankii magaaladii haddar waa laga saaray, Boosaasayna kusoo noqonayaan. Bal hadda dhegeyso, Boosaasay soo gelayaan. Dagaalkuna wuu socon doonaa ilaa annaga iyo reerkaana aan kala baxno, ilaa magaalada Boosaaso uu dagaalka uu galo. Saasuu u soconaya. Wixii dhimanayana ha dhinteen, wixii noolaanayana ha noolaadeen. Waa qodobka annaga muuqafka maanta aanu taaganahay weeye. Haddaanu nahay beesha reer Maakhir ama beesha Warsangeli, hadda siyaasigooda iyo, maxaan ku rahday, kooda ganacsadaha iyo kan xitaa Garawa jooga, kuwa Garawa jooga ee, maxaan ku rahdaye, jooga, telefoon bay hoosta nooga soo dirayaan. Waxay leeyihin halkaa iska adkeeya, halkaana laydinkaga soo duulaya. Waxaan oo dhan meeshaan futadaana dhulka ugu dhufanaynaa sida caadiga ah. Marka waxaan idiin sheegayaa
Suldaankaada waxaa loo saxiixay doornada soo socota nin beesha Warsangeliya inuu madaxweynaha Puntland noqdo. Waxaasoo dhan oo suldaankaada loo saxiixay oo uu ku fadhiyo uu ku jiif, waxaasoo dhan ma baabi'inaysan. Midda kaleeto, dheemankan aa sheegaysa inaadan dhulkan waxaaba jooga niman argagixiso ah, xaggee goormee lala baxayay? Waa dhul la haystuu ahaa. Yaa la heshiiyey?
Ma dhulka dhan baa argagixisa jooga ilaa bayloodo.
Yaa keenay? Inaad caalmadow wiilashan hadda Telegramka gal UK waxa lasoo dhigaya maxay yihiin? Oo buurahan caalmadow nimankan ajnabiga ah ee dahabka faqarayay oo god kasta ku qoraya luuqadda Carabiga aynu garanayn. Carabi miyaa? Ma Hindiba? Ma Bangaaladeshba? Ma Afghanistaaniba? Ma garanayo. Luuqad Carabi u eg oo waxa baa lagu qoray. Yaa keenay nimankan? Dhul Warsangeli bayna joogeen. Caalmadowda gabadha leedahay dheeman baa laga fogayey oo Faroola deldelanayay. Dee Warsangelina waa taajiri lahaa, walaalkooda MJ Majeerteena way taajir, xataa SSC baa taajiri lahayd haddii dhulkaa dheeman aanu haddii laga dhoofin lahaa in adeer laakiin dhul la haysto Oo
Puntland baa nimankaa keenay.
Maya walaal, horta qodobkaas ayaan ka jawaabaya.
dhegeyso. Nimanka yaa keenay?
Waqtigii Cadde Muuse.
Nimanka yaa keenay? Midda kale Dhul warsan, midda kale dhul Warsangeli maxaa dejiyey?
War bal Warsangeli ninku ha dhameeye, maxaa la barooranaysa? Ninku ha dhameeye.
Ha, dhul Warsangeli maxaa Suldaanku Warsangeli waxaa loo saxiixay UK arrin
Laanta qosqoslaysa maxaa hoos naga teg. Hanaga tuur doqonta sakraama.
Diamond maha, naagtaan Soomaali maaha. Diamond deji, Diamond deji. Haa.
Waan
Waxaa jirta UK waxaa loo saxiixay suldaanka, waxaa loo saxiixay iyo odayaasha uu ka mid ahaa isinka hadda dhintay. Isinka in lagu qaldamay way dhici kartaa UK. Hadalkaa iga qor, way dhici kartaa in lasi dhahay waa firxad meel bannaan oo bancadu ordayey oo soconayay.
Adigu isiga ma waxaad aaminsan tahay inuu argagixiso
Way dhici kartaa inuu niman wade. Maya, in adeer laba mid waaye in lagu qaldamay iyo inuu niman tolka, maya, niman tolka ah yaa keenay nimankan Ceel Madow iyo dhulka dheemika ku jira, nimankan Carabtaayo faganayay oo nimankan burcadiimeedka yaa keenay?
Isinku argagixisa maay taana kaa Anaa garanaya waagii hore atam iyo balaayo iyo Cali Saleebaan iyo balaaya keenay.
Warsangeli. Ha, Warsangeli ba Warsangeli baa keenay. Cali Saleebaan iyo Warsangeli baa keenay in adeer Majeerteenka xataa qayb bay ku leeyahay Cali Saleebaan Waa lambar iyo dad way jiraan.
Iyo Cusmaan Maxamuud.
Haa, bal aan diido, bal wakaas. Marka aniga qabiil ima qaadan, gabadhan qabiil baa qaat. Fiiri, nimanka ugu badan ee ganacsadayaasha ee keenay nimankan dhulkan kheyraadka ku jira dadka soo geliyey waa beelaha dega UK. Runta markii loo isu sheego, maxaa hadda waxay ku leedahay Farola waxa reer maxaa la rartaaba niman baaba dee nimankaas hadda wiilashii ku dhammaadeen baa dee meesha haystay oo iska guranayay oo dhulkii oo dhan oo god kasta xataa naagay wataan, xataa waxay wataan alaab casriya oo aynu haysanoo dee saas gebigeedba qaylinaysa oo meesha dheemanka ku jiraba soo saarayo, macdantu meesha dahabka ku jiro, waxaasoo dhanba niman de ka dhoofinaya dhulkan Yaman iyo Carabaha Imaaraadka u rarayay wey. Yaa keenay? Dee rag Warsangeliyaa la ganacsanayay oo ku timid ahaa, rag Cismaan Maxamuuda ka mid ah, rag Cali Saleebaana ka mid ah, rag dadka beelaha dega gobolka Bari oo bahalagaleynka ah iyo gobolka Sanaag oo bahalagaleena dad ka mida oo ganacsadayaal waaweyna ayaa ah. Aniga ma ihi, aniga ninka kula hadlaya ma ihi, gobolkan Bari kama soo jeedi, gobolkan Sanaagna kama soo jeedi, laakiin Puntlandana waan ahay, gobollada kalean kasoo jeedaa. Marka waxaan kuu sheegayaa in adeer maxaa laga raraa nimankaas dad.
Reerka ah ayaa shirka kula ahaa. Isi kale way dhici kartaa inuu niman oo maadaama farxada oo beesha ka mid ah oo ganacsadayaal ah oo nimanka xiriir dhow la lahaa inuu baabuurta ku wada way dhici kartaa, in lagu qaldamayna way dhici kartaa oo las yiraahday waa firxad oo saa loo lagu dilayna way dhici kartaa, inuu niman ugu yaraan 10 qof gaarayana wadayna waa macquul, oo beesha Warsangeli iyo beesha Majeerteen ay xataa u wada dhashay, beelaha oo dhan ka wada dhashay oo waaweynka ah inuu wadayna way dhici kartaa isika laftigiisa, ma garatay? Marka arrintii baaritaanaa jira, dheecamaa la qaaday, dna baa la qaaday.
Dadku iga daadanayaan shaashada ii garaaca, dadku qof iyagaas tuuraya isaga isdhacay.
Sheergareeya, midda kale sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Ha, marka in adeer ha degdegin, wax dheema lagaa qaadanaya ma lahan. Dhulkaada dhul la haysta bay ahaayeen nimanka aragtay oo Telegramka hadda tago soo daawo, baabcalabskaad bay joogeen, waxay joogaan dhulkan barigay joogeen, dhulkaada aasanaag bay joogeen, wiilashii baa ku dhammaaday, waa arkayseen, qof kastaa ku dhammaaday, qabiil kastaa ku dhammaaday. In adeer marka waxaan kuu sheegaya dhulkaada khayraad yaaba geli karayba, dhul miinaysan ma la geli karaa? Dheema dheem UK bal ilaaba gar waa loo islaam.
Oo waxaa leedahay dhulka Warsangeligu khayraadkan iyo waxaan ka sheekeynaya waa meel miinaysan baa leedahay.
Ma dheeman baa laga Waa dhul miinaysan buu ahaa oo balaayo niman garku intaa joogo oo arkaysa wiilashu isku soo duubayeen noocaasoo kalea joogay, oo xataa beelaha deegaanka u dhashay ayaa heshiis ay la ahaa, gabdhaha la siiyey, allahu mustacaan, ganacsi baa ka dhexeeyey, arrimo waaweyn, nimana ganacsadayaal waaweyn oo Imaaraadka joogaa ka mid ah, rag oo isima sheeganaya ku jira. Marka isinka sheekada waa la baarayaa. Ilmaha iyo isinkii waa joogaa, suldaankiina waa joogaaye, waryaan la degdegin, arrinta hala baaro, yaa la socday dhicaanka hala arko, ma lagu qaldamay? Qaladna wuu dhici karaa UK, inuu isinku wax wadayna way dhici kartaa. Marka intaas baa maaragtay ilaah Allah yaa ilaah baa naga og.
War waxaad noogu sheekaynaysa fiiri.
Laakiin baaritaan in la sameeyo muhiim.
Nacalla adiga iyo laba iska
Muurka galbal war yarayso soo dhawo.
War maxaad ku sheekaynaysaa waryaa? Eygii ku dhalo wasoo majeerteenka ahaa. Maantoo dhan baan hadalladiinni waryaa dhegaysan weyne xanuunkooda. War wallaahi waa iska kiin dhicinaynaa. War meega isoo hordhigay UK.
Muurka gal walaala, gabadha firdhiyo saarayo muursan geli baa tahay, muurka gal, sultaankii baa hadlaya.
May Warsangeli may laba eri baa idin dhihi lahaa, anaana kasoo horeeyay wiilka. Waa salaad baa ii taagan, ma igu fasixi kartin yar?
Waxaan firdhiya sawiradiisa wato qalbadu jaban tahay, hoos naga tag hooyada labada hadal siida sultan, siida siida yariisa oo sultan.
In adeer nimankan way iska hadlayaan UK bariday dhulka ku xijin la'yihiin. Wuxuu ku leeyahay dhacaan baa la qaadayaa, wuxuu ku leeyahay Sanaag baa la joogaa. Maya, waa guri caadi howse. Muxuu ahaa waxaas? Waa iska hadal, waa hadal meel waaye, si taarkidaa loo dilay. Arrintaa iyadana waxa waaye cidda laga xiri doono ama muxuu ahaa ay quseyn doonto waa beesha Cusmaan Maxamuud iyo Deni.
Hadda wuxuu igu sheekaynayaa ninka weyne bayloodka ee aqoonyahanka, wuxuu ku leeyahay Dadka mudaharaadaya waa baylood, waa ninaan isnaqaan aqoonyahan oo yimaada.
Aqoonyahan kula. Laa ilaa war aqoonyahan maaha.
Dadka Mudaharaadaya kulaha Jamaal baa lacag soo siiyey.
War waxaan waa dameeraheed, waxaan waa dameero, waxaan aqoonyahankooda Ilaahay baranka ninka Abgaalo dameerka wada iyaa ka aqoon badan. Waxaan ma aqoon bay leeyihiin? War waxaan cudurka ritiisan bay wada qabaan gebigood. Waxa kan waa dad dhintay, waana la iska dhicinayaa in adeer dadka Warsangeli saddex dadka Warsangeliyoo dabada u luxaya oo libaaxa Laasqoray uu ka mid yahay ma aha Warsangeliya, waa lo jirtay Warsangeli la degi jirtay, mana aha shaqana kuma leh. Kuwaasna waxa weeye meeshii lagu arkaba madaxa muxuu ahaa musbaar baa laga gelinayaa. In adeer dalkan waxa weeye waqooyi beri buu ka tirsan yahay, waana la xoreynayaa. Dadka meesha joogana weligoodba macdantaa iyo dahabkaa waa lagu dagaalami jiray. Cadde Muuse 6000 baa kaga dhimatay isagoo Warsangeli xitaa wata oo Daaroodoo dhan wata. Adeer maantana u suurtageli mayso dana mulaaxa waxa uu wado. Waad arkaysay in Imaaraad ay meel walba kusoo qoreen buraha Calmadow khayraadka yaalla naga iibiya. Maraykan iyo waxay u sheegeen iyo muxuu ahaa iyo Ingiriis iyo way ka iibinayeen. Meeyagaa iskale? Deni musagaa iskale. In adeer marka dadkan futada dhulka ku raxaya, war in adeer xabadeenna way istaqaanaa in iskeensiiya daroon lasoo kiciyo iyo hebel buu ahaa iyo waxba kaama saaraysa, si toosay bahasha u bilaabanaysaan, iska keen celiya. Intaa keliya aan leenahay. Wixii majeerteenana halkaan iisoo saar, anigaa maanta gus ugu rumaynaaye nacallaa faraxooda ku yaal.
Oo Sultan, miyaydan habar Majeerteen ka mid ahayn?
Ma ka mid ihin. Habartii Majeerteenay habar dhilay ahayd oo Etoobiyaan ahayd.
Sultan
Shaqaba kuma lihin, namana dhalin annaga.
May ninkaan.
Ninkan Warsangeli inuu yahay ma caddayn karnaa? Luuqad luuqad kale ku hadlaya.
Hooyadaa iyo Warsangeli iyo dhiladii ku dhashay.
Ma yiriis waa dubeys wey anaa sultaanka walaa waa dubeys.
Hooyadaa was. Hooyadaa was waryaa mi waryaa aniga habar ma jirto.
Sultaan sideed sultaan hiidka gaadhay hoos.
Fiiri, ani hooya
Macallaa ku dhalay.
Muudgeli, muudgeli, wax yar baan ku soconayaa. Waa hadlay dee, in adeer hadalkaynu kala helno, nin weyn baa tahay.
Waxba kala heli mayna adeer macaane.
Hadalka kala helno.
Waxba kala heli mayna hadalka in adeer aniga adiga afcas baa noo ballan ah, xabad maarcad baa muxuu ahaa noo ballan.
Mid baan kuu sheegaya. Hadda gabadhii baa ka xigmad badnayd ninkan. Dhegeyso. Mid baan kuu sheegaya.
Macallaa adiga xigmadda waxaa ku hadlaysa waryaa, waxaa ku hadlaysa wax lagu hadlaya.
Gabadhii waxay tiri UK Horta muudgal, horta muudgal dee.
Hooyadaa iyo muudkaba wase Warsangeli kama hadli kartid waryaa.
Horta muudgal.
Sultaan cayday naga daa, cayday naga daa sultaan, mar ha hadleen.
Haye, kama hadlayo. Ha, hooyana hooyana ha caayin, hooyana ha caayin, hooyo weyna Ha, hooyo weyna wada dhashay, nin hooyo la'aana ma jire.
Islaamaha aayooyinkiina naga daay.
Waxaa jirta gabadhii waxay tiri hubbaa noo aasan. Hadalkeeda wax yar UK haddaan kugu celiyo, waxay tiri hubbaa noo aasan, Warsangeli haddaan nahay hubbaa guryaha noogu jira, oo maaragtay ninkii la oran jiray Juxaa soo ogaaday, ninkii dowladdii dee wasiirkii waxbarashada soo maray.